Baki wuxuu la ashqaraarayaa waxa garoonka ka dhacaya, halka Kasumi uu wadnaha farta ugu jiro. Bahalkii Bikool ahaa xaalad waali ah ayuu galay. Inkastoo Kasumi uu isticmaalay awooddiisii ugu dambaysay ee xawaaraha badan, haddana waxba way u tari weyday. Kasumi markuu ogaaday inuu jabay, wuxuu u diyaar garoobay geeri. Bikool ayaa si naxariis darro ah usoo booday oo gacanta midig ka gooyey. Xanuunka dartiis, Kasumi dhulka ayuu ku dhacay oo miyir doorsoomay. Odaygii Tokugawa ayaa amray in lasoo dhex galo. Kooxdii badbaadada ayaa qoryo usoo qaatay si ay u suuxiyaan Bikool, laakiin waxaa hor istaagay Doobo Orochi. Wuxuu si adag u diiday in wiilkiisa la caawiyo, isagoo leh in aan loo ogolaanin wiilkiisu inuu xambaaro ceebta ah in la badbaadiyo. Doobo wuxuu aaminsan yahay in wiilkiisu uu doorbidayo inuu dhinto isagoo sharaf leh intii uu noolaan lahaa isagoo la badbaadiyey. Qof walba wuxuu la fajacay go'aanka adag ee aabaha. Waxaase dhacday arrin mucjiso ah. Bikool ma uusan cunin Kasumi. Taa beddelkeeda jilbaha ayuu u dhigtay, wuxuuna bilaabay inuu u duceeyo. Waagii hore Bikool wuxuu la dagaalami jiray bahalaha waaweyn ee dinaasoorka, kuwaas oo uu cuni jiray markuu ka adkaado. Bikool wuxuu ixtiraam u muujiyaa cadowga xoogga badan. Inkastoo Kasumi uu yahay nin yar marka loo eego bahalaha uu yaqaan, haddana ruuxdiisa dagaal ayaa qalbiga taabtay. Markii ugu horreysay taariikhda, Bikool wuxuu ka tegay ugaartii isagoo gaajaysan, taasoo ah calaamad xushmad weyn. Kasumi waxaa loola cararay qolka xaaladda degdega ah. Baki hadda wuxuu ogaaday in la joogo wakhtigiisii uu wajihi lahaa bahalkan. Bikool isna wuxuu u qaylinayaa samada isagoo u ooriya saaxiibkiisa cusub. Isbitaalka dhexdiisa, Kasumi wuxuu kusoo baraarugay Retsu Kayo oo ag taagan. Wuxuu waayey gacan, laakiin wuxuu kasbaday sharaf aan la qiyaasi karin. Wuxuu qiray in la'aanta taageerada saaxiibadiis Retsu iyo Kaku Kayo uusan weligiis heerkan soo gaari lahayn. Baki ayaa soo galay isagoo ubax cas wata. Wuxuu calaacasha ku shiiday ubaxii si uu u soo saaro dheecaankiisa udgoon, wuxuuna si tartiib ah ugu mariyey wejiga Kasumi. Tani waa sagootin iyo ballanqaad uu ku galayo dagaalka xiga. Dhanka kale, Yujiro Hanma ayaa waddada maraya. Dadku waxay kala cararayaan cabsi darteed, iyagoo u mooda inay arkeen bahal dilaa ah. Jawiga uu wato ayaa dadka argagax ku ridaya. Doobo ayaa waddada u galay Yujiro, wuxuuna ku casuumay inay baarka tagaan. Doobo wuxuu u mahadceliyey Yujiro, waayo hadalladiisii adkaa ayaa sabab u ahaa in Kasumi uu noqdo nin geesi ah oo isku kalsoon. Yujiro koob kuma filnayn, dhalo dhan oo khamri ah ayuu dalbaday. Fartiisa ayuu dhalada afka kaga jaray sidii seef oo kale. Dadkii meesha joogay ayaa mar kale la yaabay awooddiisa aan caadiga ahayn. Hal mar ayuu dhaladii wada liqay, kadibna sigaar ayuu daaraday. Yujiro wuxuu u muuqdaa nin aan waxba ka gelin adduunka, isagoo qiiqa si farshaxanimo leh u afuufaya. Yujiro wuxuu aaminsan yahay in soo bixitaanka Bikool aysan ahayn wax iska dhacay. Dhanka kale, Baki oo ku jira qolkiisa hoose ayaa isku dayaya inuu maskaxda ku sawirto Bikool si uu u tababarto, laakiin way u suurtogeli weyday ilaa uu Retsu ugu soo galay si uu ula taliyo.